Caqiidada waaweyn aynu aaminayna waxaa ka mida qof kastoo muslima laga doonayo inuu qofku aamino shareecada islaamka goob kastoo la joogo, dal kastoo la joogo, xilli kastoo la joogo, inay u habboon tahay oo ay saalixu tahay. Qofka aamina in xilli xilliyada ka mida shareecada axkaamteeda ama wax ka mida inaanu habboonayn oo aan loo baahnayn, ama shareecadu xilliyada qaar in laga kaaftoomayo oo sharciga islaamku dabiiqitaankiisu inaanu suuragal ahayn oo aanu ku habboonayn, waa caqiido gaalnimo ah oo diinta lagaga baxayo. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Dadka qaar baa waxay odhanayaan shareecadii iyo axkaamtii la soo dejiyey 1400 ka hor, hadda zamankiibaa isbedelay, dadkiibaa isbedelay, wax badan baa soo cusboonaaday, maanta axkaamtii xilligaa la jideeyey maanta la dhaqan gelinaya suuragal maa. Caqiidadaas caqiide gaalnimaa wey oo waxa weeye diinta islaamka qofkuu kaga baxayo. Waxaa jira masalo tatagayaru alaxkaam bitagayuri alzamaani walmakaan, oo shareecadu muruunay leedahay, waxyaabo curfiga iyo xilliga la joogaa uu saamaynaya waa jirtaa, laakiin waa masaa'il la isla yaqaano wey. Tusaale ahaan, qofka markhaatiga gelaya meesha la joogay iyo xilliga joogay ku kala duwanta. Marka xilligii saxaabada la joogay iyo taabiciintii iyo xilligii khayrku badnaa, ninka la odhanayo waa ciyaala suuq, markhaatiga ma galo, nooc buu ahaa. Maanta xilliganaynu joognana nooc buu yeelanaya, xaalku waa isbedelaya. Magaala waxay ku caanbaxday dadka joogaa inay wada qayilaan dhammaantood, waa wada muqayil miidhan. Meelna waxaa laga yaabaa 5, 6, 7, 10, 20 nolosha ka dhacay oo saaqida ayuunbaa qayila. Taa midhadhku ay joogaan ninka qayilaa markhaati ma galo waa la odhan karaa, laakiin magaaladan isugu baxday muqayilka maxaa la odhanaya? Waar waa muqayil laakiin ma tukada. Haa, been ma lagu yaqaana? Mee been laguma yaqaano, sida kale waa u nadiif, jimcuhu ku tuurtaa, markhaatiguu gelayaabaa la odhanaya. Sababtu waa maxay? Haddii la yidhahdo markhaatiga geli maayo, dee magaaladii madaxa isla gelaysa, magaaladu waa wada qayishaa soomaa, sidee loo kala baxaya markhaatiyadii haddii lagu wada celiyo? Waxaa loo eegaya duruuftaa loo eegaya. Laakiin qofku inuu yidhaahdo axkaamta shareecadu siday u dhan tahay munaasib maaha, waxa weeye waa khatar wey.